Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle oo sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay keentay magaalada Beledweyne loo baahnaa. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle oo ka hadashay siyaasiyiinta isku haya arrimaha ka taagan gobolka Hiiraan, baaqna u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Hirshabelle oo shaacisay magacyada odayaasha soo xulaya ergada lix kursi. Dad ku dhintay shil gaari oo ka dhacay gobolka Nugaal. Dagaal khasaare badan dhaliyay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo war ka soo saaray. Guddiga xalinta khilaafaadka oo safiirka Ingiriiska kala hadlay caqabadaha doorashada Soomaaliya. Qodobka dibaddana daawadayaal waxa aad ku daawo doontaan dowladaha Rwanda iyo Uganda oo soo afjaray xiisadii ka dhex xalusneyd. Qodobadaas iyo weliba qodobaday inagu soo kordhaa intuu warka hawada ku jira ayaad ku daawo doontaan ee daawadayaal u diyaar garooba ayagoo intaa kasii faahfaahsan. Cabdimajiid Aweys ayaa idiin waramaya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intaa kasii faahfaahsan. Caawa waxaynu ku bilaabeynaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay magaalada Beledweyne loo baahnaa, isagoona codsaday in ciidamo kale oo hor leh dowladda federaalk Soomaaliya ay keenta deegaanada gobolka Hiiraan xilli ay hadalhayn badan ka dhalatay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in ciidamada la keenay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan loo baahan yahay inay sii joogaan gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagneeday ismariwaa ku aadanaa imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulan ay shalay yeesheen golaha wasiirada ayay uga hadleen ciidamada dhowaan la keenay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo dowladdu sheegtay in aysan waxba kala socon. Waxa ay golahu amreen in taliyayaasha ay ciidamada ka celiyaan magaalada Beledweyne, furumahoodana loo celiyo. Balse madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay u baahan yihiin, waxaana uu yidhi:
Waxaan u arkaa wax loo baahnaay oo dowladda Hirshabeelle ay u baahneed oo gaar ahaan gobolka Hiiraan looga baahnaay oo cadowga Soomaaliyeed ama cadowga Hiiraan inay wax ka qabtaan ayagoo ciidamada horey u joogay ayagu iskaashanayaan ayaa la rabaa. Ciidanka saasaa loo soo kordhiyo, kiinta joogaa lagu soo kordhiyey, waxayna sifaynayaan jidadka xiranoo hadda kii ugu dambeeyo Galmudug iyo Hirshabeelle isku xidhaayay ama Beledweyniyo isku xidhaayay Dhuusamareeb ayaa xirmay, ay nimankaanu si badan usoo dhex dhoobteen, dhowr meelood kasoo degeen, waddo kaloo awal u fureen dhowrkiisanoo lasoo dhaafay Beledweynena ma jirin. Sidaasaa dowladda Soomaaliyeed ugu soo gurmatay dadka jooga gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne.
Hase yeeshee waxaa ilaa iyo haatan lagu jahawareersan yahay cidda amartay ciidamadaasi in laga dejiyo magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Laakiin Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku adkeysanaya in lasoo kordhiyo halka la celin lahaa.
kuwii hore u joogay magaalada.
Annagaa dowladda Soomaaliyeed ka codsanay, madaxweynaha Hirshabeellaa ka codsanay, anigana waa isla ogeyn, waana uga mahad celinaynaa say uga soo jawaabeen. Laguma fileen loosoo badiya aanan leynahay hadday dowladda ka suurto gasho. Adeer, waxa weeye wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliyeed ay ka mid tahay, xukuumadday ka mid tahay oo ra-iisul wasaaruhu xukumo, madaxweynaha Soomaaliya leedahay, asigaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asigaa ah. Dabcan madaxweynaha Hirshabeelle madaxweynaha Soomaaliya uu kala macaamilay ciidamada. Sidoodaba Soomaaliyeed shaqadoodu waxay tahay inay dalka Soomaaliyeed cadowga ama ka sifeeyaan ama wixii kusoo duula ka difaacaan, shaqadoodii ayna haystaan. Dadka qaarkiis oo marka idaacooyinka ka warrama ama shirarka jaraa'id ka qabana waxay ay barabagaanaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed difaacay ama cadowga Soomaaliyeed la diriray, waayo waxay barabagaanaan ay danaha gaarka ay ku sifeynayaan. Gudaha oo Hirshabeelle ka jirta uma jirto xiisad gudaha oo dowladda Soomaaliyeed iyo Hirshabeelle ka dhex jirtaana ma jirto.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle ayaa waxa ay ka hadashay xiisadda u dhexeysa siyaasiyiinta reer Hiiraan, waxaana ay baaq u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Warbaahinta Hiiraanweyn ayayna la hadashay.
Annagu fawdo ma rabno. Hiiraan madaxa qofeed, qofka bini'aadinka markii inta garuun loo soo qaato madaxiisa lagu dul gorgortamo, macno kuma fadhiso. Waa mar ay nafgooya taagan tahay. Hiiraan nafgooyow taagan yahay, lagu gorgortami maa, siyaasi dalluhu ku gorgortami maa. Kii joogaa ka talinaa, kii hadda waxa ahaan daba kacaynaa kaasaa ka talinaayo, codkiisana dhaha, cadkiisana dhahaa. Inta wax garato iyo intaan wax garama intaasaa loo sheegaya. Ninka marka hadda maanta inta meel ka leexda berga ana ila qumantee dhahaya, walaalow, Allah ku soo hanuuniyo, Allah ku soo saxo. Shalay adinkoo wax ah oo awood leh oo buteeri leh oo meel walba ku fadhiyaa sixi weyseen, de maantana wax laydinka fadhiya anugu ma kasaayo. Taasaan u leeyahay, Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo haddii Xawaadlow labada 6da sano oo tabashada qabtiin oo Hirshabeelle kasoo horjeediin, Cali Cabdullaahi Cusub leeyahay wixii loo diiday oo la yiri beeshiisu ahayd, waxa kursiga ka qaaday beeshiisay ahayd. Caliyow, madaxweynena nooma ihid, Hirshabeellena ma naqaano. Maalinkii la yiri maalinkii ka shan ahayd maalinkii xilka laga tuuray. Haddii ay Hirshabeelle ogol yihiinna saasay maalinkii Cali Cabdullaahi loogama tuureen. Hadda iyo dan waxaan leeyahay beelweynta ree awowgeenna Mudulood, Abgaal, Cismaan, waxay ila tahay iyo Xawaadle inaan cidina u dhexaynin. Siyaasiyiinay leeyihiin, aqoon-yahaniinay leeyihiin, ganacsato waaweyn oo daqli ku bixi kartay leeyihiin. Kolley wixii qaladka uu ka dhex jiraan waa labadooda dhexdooda, ilaa meesha waxa ugu waaweyn waa ayagee. Markay waxay iyagu ku heshiiyaanne, ummadda kale ama ree Hiiraan ama ree Shabeellada Dhaxale waa laga gadi karaa, waana soco kartaa. Hirshabeellena waa laga gadi karaa. Waxaan leeyahay reer abootaday, aniga canuga aan waalidka u ahay igama weyno, reer awowgeenna idinkama weynine, warka Allaha idi tuso, xaggiina uu ka qalloocan yahay. Taas reer awowgayaan leeyahay. Waxaan rabaa marka in ay khayr iyo rajo insha Allah ku dhammaato. Taladana la islama leh, maanta ninaa leh de ninkii lahay wadda beeya, haddaad walaalkiin la shaqaynaysa la shaqeeya.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay shaaciyeen magacyada ergada soo xulaysa lix kursi. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa maanta oo Jimcaha shaaciyay magacyada odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee soo xulaya ergada lixdii kursi ugu horeysay ee guddigu shaaciyay 25-ka bishan koowaad 2022-ka. Kuraasta lixda ah ee lasoo saaray odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xuli doona ayaa waxay kala yihiin Hope 005 oo hadda uu ku fadhiyo Maxamed Cumar Ceymoy oo ah wasiirka beeraha ee maamulka Hirshabelle, Hope 033 oo hadda ku fadhiyo Yuusuf Ibraahim Afrax, Hope 52 oo hadda ku fadhiso Farxiye Maxamuud Dhaqane, Hope 088 oo hadda ku fadhiso Dahabo Suuso Maxamuud, Hope 037 oo dhowrkii sane lasoo dhaafay ku fadhisay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiija Maxamed Deeriye, Hope 098 oo hadda ku fadhiya Maxamuud Maxamed Jimcaale. 31-da bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ee toddobaadka soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ay ka dhacdo, waxaana magaalada Jowhar laga dareemayaa u diyaargarowga doorashadaasi dhacaysa. Ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan ayaa si gaar ah isaga xilsaaray xaqiijinta ammaanka magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada.
Iyadoo ciidamada dowladda ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle muddooyinkii ugu dambeeyay howlo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka wadeen gobolka Shabeellada Dhexe.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Nugaal. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Dhimashadu waa 6, dhaawacuna waa 3.
Shilkan uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maanta uu ka dhacay inta u dhexeysa dowladda Libaaxe iyo maqaaxida Salaama ee gobolka Nugaal ee Puntland. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nuuca xamuulka qaado, kaasi oo siday agabyo kala duwan oo uu ka keenay magaalada Boosaaso kuna wajahnaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in shilkan ay ku dhinteen 6 ruux, 3 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la geeyay cisbitaalka weyn ee magaalada Garowe. Ciidamo ka tirsan kuwa nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada iyo dadweyne kale ayaa gurmud u sameeyay dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay shilkaasi.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii halkan gaarigu kula rogmaday oo faamiliga ahaa Ilaahay u naxariisto. Waa geeri naxdin leh, waa geeri kedisa, waa geeri qof walbaba taabanaysa oo garanaya nolosha iyo geeridaba. Iyadoo ay geeridu xaq tahay oo qof walba uu dhimanayo, haddana geeri naxdin badan bay ahayd. Dad reera oo faamiliya oo caruur iyo dumar iyo wax walba ku jiraan, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan riixinkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeedba in Ilaahay ka siiyo. Waxaan uga baryaynaa cawil khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo. Waxaan leenahay waa geeri jimco timi, khayr badan bay helayaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo muqfuro in Ilaahay siiyo baa Ilaahay uga baryaynaa. Haddii Ilaahay idmo cawil khayr qabana Ilaahay waa uga baryaynaa. Dadkaasu waxay ahaayeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa geeri naxdin leh, waa hal famil badan ay u badan yihiin, 2 ciyaale iyo 4 iyo 2 kale. Waa dad masaafara, waa maalin jimcaha. Baabuurkaas wuxuu ka yimid siduu tali uu sheegayba Boosaaso, wuxuuna socday Kalaafe. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay janna firdawsa ha geeyo, inta dhaawacana Ilaahay hoob uga dhayo. Siduu taliyaha qaybtu sheegayba, darawallada waa inay taxadar muujiyaan. Markay hurdo qabato waa inuu meeshuu taagan yahay seexdo, markaa kabacdina uu markuu hurdadiisa bogto gaariga dhaqaajiyo. Degdeguma fiicna. Darawallada waxaan faraynaa, mas-uuliyad baa saaran, mid ummadeed, mid hanti uu mas-uul ka yahay, inuu ka taxadaro uu dadaalo. Wixii ka darabiya cidi baajin mayso, laakiin waxaana la faray dadaal iyo mas-uuliyad. Guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, taliyaha saldhigga Dangorayo, xogayaha, dhammaan waxaan uga mahadcelinaynaa gurmadka ay soo fidiyeen, waana wax waajib ku ahaa. Waxaan leenahay waa intaas oo ka sii badisaan haddii Rabbi idmo. Taliyaha qaybta waxaad u jeedaan siday iskugu xiran yihiin gobol, qayb, taraafiko, mar kasta wixii dhaca. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyaha qaybta oo intii uu loo soo bedelay caasimadda dhan amni iyo dhan kasta oo horumareed.
Dagaal khasaare badan dhaliyay ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidamada dowladda Soomaaliyana dagaalkaasi waa ay ka hadleen, iyagoona liban ka sheegtay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka tirsan qeybta 27aad, ayaa howlgallo culus waxa ay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada afaraad ee qeybta 27aad, Korneel Sanay Cabdulle Gaab, abaduulaha qeybta 27aad Saalax Yacquub iyo saraakiil kale. Waxaana howlgalka uu isugu jiray mid ay ku baarayeen miinooyinka dhulka la geliya iyo gaadiidka. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu qabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, miinooyin ay aasayeen iyo gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo weerar lagu fulin rabay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkani uu daba socdo howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada kumaandooska Danab ka sameeyeen deegaanada Xawaadley, Jamiica iyo deegaano kale.
Maanta waxaan kasoo howlgalnay meesha la yidhaahdo Baalcad. Dhinaca kaleentana waxaa ka howlgalay isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab.
Oo ay kaashanayeen ciidan Macaawisley ahoo deegaankaasi ka tirsan Xawaadley. Annagana sidoo kaleento ciidan Macaawisley ahaa nala socday oo deegaankaasi u dhashay. Ilaahay annaga wax naguma yeelin, wax dhibaato ina ma dhixin. Aad iyo aadaan u nabad qabnaa, dhimasha iyo dhaawac midkoodna ma laha. Ilaa iyo 28 waxaa loogu dilay meesha la yidhaahdo nimankii nabaddiidka ah, waxaa loogu dilay meesha la yidhaahdo Shanlow oo meydkooda uu yaallaa. Halkaas marka guul aad iyo aad u weyn waa la soo koobi karnaa laga gaaray. Wax badan ay webiga jiinkiisa iyo dhulkan ku dhuumaalaysanayeen. Howlgalkaasna si joogto uu soconaa, muxuu ahaay, ma la joojin doono oo si joogto uu soconaa.
Wadada xiriirisa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay weeraro iyo qaraxyo mas-uuliyiin lagu dilay, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ka gooyeen maritaanka waddadaasi. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxay safiirka Ingiriiska ay kala hadleen caqabadaha doorashada Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Gudoomiyaha Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Maxamed Cawil Warsame iyo Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Maxamed Ibraahim Barre iyo Xogayaha Guddiga Marwo Firdowso Mataan Buule ayay kulan la yeesheen safiirka Boqortooyada Ingiriiska u fadhisa Soomaaliya Kate Foster. Kulanka ayaa looga hadlayay dardargelinta doorashooyinka iyo doorka Guddiga Xalinta Khilaafaadka uu ku leeyahay daahfurnaanta doorashada, maadaama ay jiraan kuraas dacwad laga gudbiyay oo ay guddiga hakiyeen in lagu dhawaaqo natiijadooda. Kate Foster ayaa muujisay sida ay u soo dhaweyneyso dadaallada guddiga ku aaddan cabashooyinka doorashooyinka. Gudoomiyaha Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Maxamed Cawil Warsame ayaa safiirka warbixin ka siiyay halka ay marayaan doorashooyinka iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin wax ka qabashada doorashooyinka.
Waa tahay daawadayaal, intaad soo daawateen ayaa waxay ahayeen qodobadii gudaha warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Bal markaana dibadda, dowladaha Rwanda iyo sidoo kale Uganda ayaa waxa ay soo afjareen xiisad u dhexaysay. Mas-uuliyiinta Rwanda ayaa maanta oo Jimco ah sheegay inay dib u furi doonaan xuduudda ay la wadaagaan waddanka Uganda, taasi oo soo afjaraysa ku dhowaad 3 sano oo ismarawaa ah oo u muuqday mid dhaawacay dhaqaalaha labada dal, islamarkaana sare u qaaday cabsida laga qabo isku dhacyo hubaysan. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii muddo ay diblomaasiyad ahaan kala aamusnaayeen labada dal, iyadoo madaxweynaha Uganda uu Rwanda u diray ergo uu ku jiro wiilkiisa si ay wadaxaajood ula galaan dhiggiisa Rwanda. Taliyaha ciidamada lugta ee Uganda ayaa ku sugan Rwanda Sabtidii ayaa isbeddel muhiim ah ku sameeyey laamihiisa amniga, isagoo xilka ka qaaday taliyihii sirdoonka militariga oo ay Rwanda si joogta u dhaleeceynaysay. Tallaabadan ayaa u muuqatay inay samaysay Rwanda. Rwanda ayaa markii ugu horreysay xirtay marinka mashquulka badan ee xadka bishii Febraayo sanadkii 2019, waxaana wadahadaladii xigay ay dhexdhexaadinayeen Angola iyo sidoo kale Congo noqdeen kuwa lagu guuleystay in lagu xalliyo khilaafka, taas oo Uganda ku qasabtay inay si gaar ah ula xaajooto Rwanda. Dowladda Rwanda ayaa sheegtay in xadka u dhexeeya labada dal uu si rasmi ah dib u furmi doono Isniinta. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inay ka go'an tahay Rwanda inay si wanaagsan ugu qayb qaadan doonto sida caadiga ahayd xiriirka labada dal. Dib u furista iyo soo celinta xiriirka ayaa farxad geli doonta labada dal kadib sannado badan oo dhibaato ay ku qabeen ganacsiyadii, suuqyadii ee lumay iyo fursado kale. Uganda ayaa loo diiday suuq weyn oo ay wax soo saarkeeda u beecgeyn jirtay, waxaana ay u muuqatay inay luminaysay heerkii ugu sarreeyey waxa ay uga yeertay cunaqabatay ganacsi. Gudaha Rwanda, xayiraadda xadka ayaa ugu dambeyntii kiciyey qiimaha cuntada la qalajiyey. Warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn ee daawadayaal intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo taynu mar kale hawada kaga kulmi doono warkaan mid lacin ah, nabadgelyo.